Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, safiirka dowladda aan walaalahanahay Imaaraadka Carabta, Sacaad Safiir Axmed Jumca, iyo maareeyaha ku-xigeenka dekedda iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir, bada saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Macaali wasiir, maanta waxay noo tahay fursad weyn oo aan maaragtay halkan ku guddoomayno laba baabuur oo debdemis ah ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay Imaaraadka Carabta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay si degdega uga jawaabeen Sacaad Safiir mar aan ballan kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, xafiiska duqa magaalada, oo aan codsi rasmi ah oo qoraal aan ugu gudbinno baahiyaheenna si ay u kala horeeyaan. Waxaa ka mid ahaa inay noogu deeqaan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidka nadaafadda waddooyinka, bacdamaa magaalada laamiyadeeda la dhisay iyo bacdamaa magaalada runtii suuqyadeeda iyo maraafiqdeeda caamka ay ku soo laalaabteen maaragtay yacni maxaan ku leeyahay debab, gaadiidkan u aad noogu yar yahay. Ayaan codsi hordhac oo degdega u gudbinay inuu si degdega noogu soo jawaabay safiirka oo dowladda Imaaraadka Carabta halkan u fadhiya. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dacmigan runtii wuxuu aad yacni kaalin weyn ka qaadan doonaa awoodda kooxdeena debdemiska ay u yeelan doonto inay si degdega ugu gurmato markay dhibaatooyinkaas kale ay dhacaan. Ilaah naga hayo, ayay maaragtay door weyn ka qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa de inay noqoto bilow wanaagsan oo ah yacni wax badan oo daad ah naga soo gaari doono Abu Dhabi ee Muqdisho ka soo gaari doono, oo ah taageero dhinac kasta leh haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in ay arrintan runtii waxaad la socotaan de Muqdisho waxay maraysaa maanta marxalad wanaagsan oo horumar iyo dhinac kasta ay samaynayso. Markaan tanna waxay noqonaysaa gogol dhac oo u gogol xaarayso in maaragtay Muqdisho iyo maaragtay Abu Dhabi aan rajayayna inay mustaqbalka ay mataano noqdaan oo wax badan oo maaragtay khibrad isdhaafsi iyo taageerahaba ay halkaas noogu yimaadaan. Intaana waa ka mahad celinaynaa Sacaad Safiir. Wasiirkeena sharafta leh arrimaha gudahana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu munaasabaddan asaga oo maaragtay noogu soo maaragtay sharfay oona maaragtay noo soo xiri doono.